Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay: sideen ku baran karaa social media marketing, ama haddii aan si kale u dhigno, halkeen ka baran karaa social media marketing? Inta aynan su-aashaas ka jawaabin, waxaan isweydiineynaa: kow, fursado noocee ah ayaa ka bannaan haddii aan barto ama haddii aad barato social media marketing? Lambar labo, maxaad u baahan tahay inaad haysato si aad u barato social media marketing? Su-aasha koowaad ee ah fursado noocee ah ayaa ka bannaan xirfaddan haddii aad barato, run ahaantii waxaa ka bannaan fursado aad u cajiib ah oo aad noloshaada ku beddeli karto. Fursadaha ka bannaan haddii aad barato xirfaddan waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo saddex qayb. Qaybta koowaad waxaa aad ugu baahan ganacsi kasta oo maanta jira. Waxaa laga yaabaa inay jiraan ganacsiyo aad taqaano oo aanan baraha bulshada accounts ku lahayn. Sidoo kale waxaa jira ganacsiyo aananba war u hayn sida uu u shaqeeyo Facebook marketing, oo keliya u haysta Facebooka sida idaacadaha oo kale oo wararka keliya laga daawado. Haddii aad barato xirfaddan social media marketingka, ganacsiyadaas waxaad ka caawin kartaa inay macaamiil helaan, adiga oo ka dhaadhicinaya inay jirto fursad weyn oo aysan ka warhayn. Adigana dabcan sidaas waxay kaa caawinaysaa inaad dhaqaale ka samayso. Haddii aad ku haminayso inaad ganacsi furato amaba aad leedahay ganacsi aad u yar, waxaad ku horumarin kartaa ganacsigaaga. Oo xilligii hore waxaa adkayd in ganacsi qarash yar lagu bilaabay uu horey ka helo macaamiil fara badan. Balse haddii aad barato social media marketingka, waxaad awoodi kartaa in maalinka ganacsigaaga aad furto, isla maalinkaas inaad hesho macaamiil horey wax kaaga iibsata. Dabcan arrinkaasina waa dhiirigelin aad iyo aad u weyn inaadan ka welwelin yaa wax ka iibsanaya, maadaama aad aqoonteeda leedahay. Ugu dambeyn, lamber 3, waxaad noqon kartaa qof iskiis ugu shaqaysta, freelancer. Adigoon u baahnayn inaad maalin walba xafiis xaadirto ayaad la shaqayn kartaa clients kala duwan adigoo meel kasta tegi kara. Macnaha waxaad haysataa xorriyadda waqtiga. Intaas waxaan rajeynaya inay tahay sababo kugu filan oo aad u baran karto xirfaddan social media marketingka. Su-aasha labaad ee ah maxaan u baahanahay si aan u barto? Wax weyn uma baahnid, waxaad u baahan tahay laptop iyo internet oo keliya. Xogaa yar hergeb ayaa iyarahaya caawa. Marka muuqaalka midka xiga, insha Allahu tacaala, ayaan idinkula wadaagi doonaa meelaha aad ka baran karto iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad muhiim ah oo ku caawin doona, insha Allahu tacaala. Maanta waa maalinkii 33aad. Intaynu ku kulmi doona maalinka 34aad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.